Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Tigray, nimanka la yirahdo Eritrea iyo Djibouti wadahadal u socda la yiri, waatay khilaaf dheer oo ka dhexeeya muddo, haddana isku dan ayay noqdeen. Wadahadalkoodu muxuu noqon karaa? Yaase dhexdhexaadinaya?
Wallahi horta dhawaalaba waxaa ku guda jiray wadahadalkooda iyo qorshahooda dowladda Masar baa ku guda jirtay sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Marka waxaa la yidhi idinku hal cadow baad leedihiin. Maraykanka waatuu dhowaan soo saaray warqad ah in dowladda dalkaasi Jabuuti madax banaanideeda ay Maraykanku ay ay khatar ku jirto, ayaguna ay garab taagan yihiin madax banaanida dalka Jabuuti.
khatar inay ku jirto,
Laakiin hadalkaas waa hadalka afka baarkiisa ahee Ethiopia wixii uun dhagtaraadkeeda ku dhuftoon bay taqaanaa. Marka arrintii bay Jabuuti sii dabagashay, waxay ogaatay in wadamada haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ka go'an tahay Ethiopia, inay ka go'an tahay inay Jabuuti qabsadaan. Wadamadan ay doonaysa inay qabsato ay leedahay waqooyiga Soomaaliyana waan qabsanayna, Jabuutina waan qabsanayna, inay lambar one ka tahayba. Hadda maanta waxaa lasoo saaray shidaal la'aanta ka jirta Ethiopia oo guud ahaanba dadkii waxay ku dhaqaaqaan lalayahay iyo boqolaal booyadood oo taagan, maxaan ku dhahay, dekedaha dalkaasi Jabuuti oo shidaal, maxaan ku dhahay, sugahayo safaf ugu jira, safaf dhaadheer. Marka waxa weeyaan oo aan ka wadaa, Ethiopia ma xishooto. Ethiopia ma xishooto, derisnimona ma taqaano, sovereign la ilaaliyana ma taqaano, madax banaani iyo ziyaado dowlana ma taqaano. Ethiopia cabsi bay wax ku leedahay, cabsi ayay wax ku leedahay. Soomaaliduna waa dad gablamay wey. Aabahood Soomaalidu wuu dhintay, Maxamed Siyaad Barruu ahaa oo ahaa nin wadani ah, isagina wuu dhintay. Inta kale waa agoon jawaasiis, adigu waa agoon, waa agoon wada khariba wey, agoon hee wada khariba wey Soomaalida soo baxay. Waa Saciid Cabdullaahi Denigaas oo kale. Hadda maanta waad aragtaa oo gobolka, maxaan ku dhahay, maxay ka samaynayaan? Ciidamo wata bahalka Itoobiyana ayaa, maxaan ku dhahay, Janan raba inay ka saaraan meeshii muxuu ahaa, Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Beled Xaawo waa lix baabuur oo tignico oo xabadda korin bay wataan. Marka sideedaba farqalaladaas iyo balaayada ay Soomaali ku hayaan, ama dowlad deegaan ha noqdo ama dhul Soomaali ha noqdeene, waxay u baahan yihiin nimanka in la iska celiyo u baahan yihiin. Soomaalidiina dad wax iska celin mahe, waa dad ayaga Ilaahay isu uriyey wey.
Ayaga isku mashquulsan.
Ayaga isku mashquula, dad masiibo ku dhacday wey. Isku soo duuduub.
Heshiiskan ma hirgeli karaa marka Djibouti iyo Eritrea?
Wuu hirgelayaa, inta badan wuu dhammaystiran yahay. Wuxuu ku hirgelayaa hal cadow bay wada leeyihiin oo ah in badda laga difaacdo, maxaan ku dhahaa, Ethiopia laga difaacdo.
cadowga Ethiopia.
Ethiopiana waxay leedahay Jabuuti waxba ma weydiinayne, markuu dagaalku bilowdo maraakiibtanada waxaan soo istaajinaynaa dekada Dooraale iyo halkaas soo halkaasiba iyoba dagaalka ka bilaabay bay leeyihiin. Halkaas ayay si toosa dagaalka uga bilaabay ayayba leeyihiin Ethiopiyaanku.
Oo Djibouti ay qabsanayaan.
Jabuuti rabaa inay qabsadaanba. Midda kale waxay rabaan ciidankooda inay gudaha ay geliyaan bay rabaan.
Oo bad iyo berriba ciidanka soo
geliyaan. Bad iyo berriba ciidanka geliyaan. Jabuutiyaankuna waa dad iska barjeeya, waa dad iska qayalaba de.
Laakiin ciidamo badan ay leeyihiin hadda, ciidamadii soo bandhigaan waa diyaarsan, xuduudahay ku sugan yihiin alayiri. Xabadda dhanka baddan oo maraakiiba u taagan alayiri.
Wallahi saasaa laleeyahay, laakiin dee Ismaaciil Cumar Geelle waa hore yuu hadaadiyey dalkaasi Jabuuti, waa horuu hadur ka dhigay. Marka hadda ciidamo badan baa meelaha ku sugan. Kolley anugu ilama muuqatay in wax badan keenahayaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Beled Xaawana xaaladeedu way kacsan tahay sida la sheegay. Ciidamadii Cabdirashiid Janan, ciidamo kale gurmada kasoo gaaray meesha la yiraahdo Baar Dheer maahe, waxaa kasoo gaaray Garbaharey. Ciidamadaasina waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarada dagaal ayaan halkaas soo gaaray sida la sheegayo. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ciidamada Ethiopia iyo kuwa Jubbaland magaalada gudaheeda ayay isku aruursanayaan. Waxay doonayaan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo in la weeraro saacadaha soo socda. Wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalada halkaas laga soo sheegayo way badan yihiin. Puntland dhinac bay kasoo weerareen, nimankii kale dhinac ay kasoo weerareen. SSC na howlaheeda dhamaystirka ayay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu wajahayaa kacdoon fara badan oo gudaha Somaliland. Bal intaan kacdoonkiisa aan u gelin, maxay kula tahay Puntland iyo Somaliland oo hadda Baran u magacaabay guddoomiye, halkaasna ay tegi doonaan guddoomiyaasha ugu sarreeyo maamulka Somaliland?
Wallahi horta labada maamul wax badan baa ka khaldan. In badanna waan ka hadlo. Labada maamul nolosha unbay u diidan yihiin dadka reer Khaatumo. Noloshana Ilaah baa bixiyey, umana diidi karaan. Waana laba maamul oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo balaaya gacanta ku haysa, balaaya kalaa wax u yeedhinaysa. Waxayna ka mid yihiin meelaha dowladnimada dalka Soomaaliya laga fashilinayo ayay ka mid yihiin. Magacaabista guddoomiyaha laga magacaabaya iyo lacagta lagu dabawada iyo waxa wax macno keenaysa ma jirto. Shirkan wuu dhammaan, waana lasoo gabagabayn, waana lagu khatansanay.
Aad iyo aad.
Markii lagu khatansadana iskansiya wey, wax ciidan ciidda amari ay haystaan qolada reer Khaatumo.
Dee ciidamo badan jiidaha la geeyo, Cabdimadoobe ciidamo wato ayaa la geeyay dhanka Qorlugud iyo Buqdharkeyn, Ceeri Gaabi duleedkeeda xataa ciidamaha loo diray. SSC markaan heegana gelisay ciidamada jiidaha hore dagaalka u dirtay, Way dareensan tahay in dagaal lagu soo qaadi doono.
Haa. Marka ana waxaan isleeyahay dagaal kuma qaadi karaan labadooduba. Fadhigaa lagaga adagayo, dagaal lama qaadi karaan. Wax alaal waxay tari karaanna maba jirto. Munaafaqad iyo waxaana labadoodaba ka buuxda, maxaan ku dhahay, aniga iyo aniga meeshan lih iyo aniga meeshan lun baa ka buuxda. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha kala dhantaalay ee ummadda Soomaaliyeed lagu haya ee dowladnimada dalka Soomaaliya hayana waaba labada maamulba, labada maamul ee hadda qoladan diidan, labada maamul wey ee weligood hayn doona.
Aad iyo aad.
Waka.
Dee nin saaxiibkay waxay isoo qoray, labadiina Ethiopiana tihiin, maxaa idinka galo yiri arrimaha Soomaaliya.
Ethiopian baa tihiina.
Ah, waa la yaaba commentigaas maanta akhri.
Muxuu leeyahay?
Dee idinka Ethiopiana tihiin yiri, arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa.
Faraha kala baxa.
Maxaan ku hadlaynaa marka? Maxaan ka hadlaynaa? Af Oromo wax ma ka taqaana aan ku hadalnay?
Maya, af Oromo ma naqaano.
Mid Amxaarina ma naqaan.
Maya, waaba ka faanaaba de, maxaaban uga baahannahayba af Oromi iyo af Xabashi iyo Ethiopia maxaan uga baahannahay? Midda labaad, Soomaalida waxaan kala dagaalamayno waaba ereygaasba. Kuwa hadda saxafiyiin isku tilmaamo reer Hargeysa yaa waxay leeyihiin Soomaalida iyo Ethiopia, Soomaalidii bay Ethiopia futada ka gelinayaan. Soomaalida Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia buu kuleeyahay markuu warka sheegaya. Ma dhahayo dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, weligood ma dhahayaan. Waa inay Ethiopia futada naga geliyaan. Kuwa annaga meesha joogay, dadka wax tabiye ee dowlad deegaanka u dhashay, weligood ma dhahaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, ma dhahaanba. Xataa qolada Mustafa markuu keenay way ka reebeen waraaqihii iyo dhan walbaba, Ethiopia eedii bay ka reebeen futada laga gelinaya.
Dowlad deegaanka toosay dheheen.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida bas ayay ku gaabsadeen. Marka sideedaba haddaad aragto nin ku haya Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Ethiopia tiini, waa un labadaa gobol bay ka yimaadeen ee jawaasiista ah.
Ayaga Etoobiyanimada jecel.
Maya, labadaa gobolba waxay u yihiin qaysaskooda mindhala yaa sheekh u ah. Labadaa gobol Kabtain Ayub waa kii lahaa, muxuu lahaa?
Ana dhiig Ethiopiana ku jiro dhah.
Dhiig Ethiopia nagu jira. Kuwana way ka daran yihiinba. Marka labadaa gobol oo weligood hadda mayna bilaabin, weligoodba Amxaara Jacayl uu soo ahaa weeye.
Ethiopiaanka lefleefay.
Horta ummadda Soomaalida wax kharibaya waana labada ummadda Soomaaliya ay u baahan tahay in intii il gaara lagu fiiriyo, layska kaashado sidii Soomaaliya looga qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Kolley in fiican bay leeyihiin, intooda fiicanna Laga reebto, intooda xun ee Amxaarada iyo balaayada futada ku watana la iska celiyo.
laga reeban lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa culays weyn. Waxaa hadlaya Goosha Isaaq, waxaa hadlaya suldaano kale. Waxaa la sheegay in laba wiil oo Habar Awale lagu dilay dhowr habeen ka hor magaalada Hargeysa. Markii la dilayna, halkii ninkii dilay la raadin lahaa oo gobolka Sanaag u baxsaday si la sheegay, taliya ciidanna oo dhalay, in markaasi bedelkeedii la xiray suldaankii Habar Awal. Marka buuqa socdo Sheekh iyo meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa, banaanbaxyo isdaba jooga socdo. Goosha Isaaq oo beesha Habar Awal u hadashana waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa jooga ama dadka wax laay. Marka odaga waa lagu dhegaya, maxay kula tahay?
Wallahi waxba keeni mayso. Xogow nabaday haysteeni, xogow nabada bay isu diidan yihiin.
nabadda isku aqoonsanaya
Waxaa diidan Cabdiraxmaan Cirro mehe, waa qoladan kale ee naaska nuugaysay ee weligoodba Maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye unbaa waxaan oo haddii dad la dila iyagaa dilahay, haddii dad la dhaawac iyagaa dhaawacahay, kulli fitna cindiga iyagaa abuuraya.
mucaaradka.
Waxaana Imaaraad baaba lacag ku siiyay iyo Ethiopia.
Xiisada se u kacdo, Ethiopia waxay rabtaa inay soo laabto Muuse Bixi si xisbiga Kulmiye ay usii ambaqaadaan dhamaystirada shuruudihii MOU-gii.
Wixii bay la doonayaan. Marka waxaan oo idin Imaaraadka iyo Ethiopia dabada ka wada, waxaana waa jawaasiis xisbiga Kulmiye lagu leeyahay, waa jawaasiisba meesha lasoo keenay.
Imaaraadka ma asaga wax layskama dhigi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo AI inta lagu sameeyey dhahayo Imaaraadka Carabta waa cadowga Soomaaliya aan la arkay. Marka arrintaasoo kale odayga suuqa loo geliyo, waxaan u malaynaya inuu dhihi doono ugu yaraan ayada run ah.
Wallahi dee Xasan Sheekh waa og yahay in Imaaraadku cadow yihiin, waa og yahay. Haddii uu u bareerahayo oo safiirkooda xun ee nijaasta ee Muqdisho fadhiyana cayrinayo, Imaaraadna uu leeyahay wareedha faraha naga qaada, nijaas baa tihiin, oo waxa weeye uu cadownimadooda iyo intuu ku caddeeyo oo asagana is ururinayo, dee waa raganimo. Laakiin nimankan Imaaraadku diinna male, waa nimanka Yuhuudda ku shaqaysata weeye, islaamnimo iyo caqli kalena kuma jirto. Waa nimanka wadamada loo soo diray layidhi un burburiye wey.
Aad iyo aad. Waxay qarabaan maga wadana tooseen weligood ma jiro.
Ma jirto. Ha, jawaasiisna way helayaan ay lacag mar walba siiyaan.
Libiya iyo Sudan iyo Soomaaliya iyo Yaman iyo maxaa la yidhaha Ciraaq iyo Iran iyo waddan aysan lagu halagelin male. Waxaa lagu leeyahay xitaa dekedaha Maraykanka qayb kamid a xataa DP World maalgashato nimanka tiro badana.
Ayna burburiyo.
DP World Maraykanka ay maalgashtaan, Ingiriiska, maxaa la Faransiiska, Soomaaliya, meel kasta.
Maya, hadde Hadde kuwa si fiican bay u maalgashanayaane, laakiin kuwan way dulaysanayaan. Kuwa Soomaalida way dulaysanayaan.
Aad iyo aad.
Ee maalgashi saxa ma ahaba, waa munaafaqad un.
Ma Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho markabkii iyo arrintiisina weli shir ah ka socdo. Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu sheegay markabkaasi hubkiisaba inuu gadaal shaarabka iska marin doono oona cid dambana weydiin doonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay Puntland weerari doonto haddii aysan jawaab rasmi ah iska bixin amase markabka aysan sii dayn.
Magaalada Beled Xaawan xiisad weyn ka taagan oo iyadana u dhexeyso Cabdirashiid Janan oo dhanka dowladda ka socdo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu hogaaminayo wasiirka hore, maxaa la yidhahda, wasiir Dhuumaal ninka la yidhahdo oo Jubbaland ka socdo. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray malaf gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.